Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dila iyo deegaano hoos yimaada ayaa maanta si wada jira ugu bogaadiyey Wasaaradda Beeraha iyo hay'adda SDF mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal. Mashruucani ayaa qorshihiisu yahay sidii loo hakin lahaa loogana faa'iidaysan lahaa biyaha roobka ee qulqulaya. Qaar ka mida guddiyada deegaanada uu ka socdo barnaamijkani ayaa sheegay in mashruucani uu yahay mid rajo ku abuuray kuna dhiirigelinaya bulshada wax soo saarka beeraha.
Anan joognaa waxa weeyaan beerihii tabaca lanoo geliyey. Wataa waad aragtaan inuu tabicii soo go'ayo si qurux badan oo aad u wanaagsan, oo biyihii noo fadhiisteen, nabaadka xooluhu ay cunayaanna si wanaagsan ay noogu barwaaqaysan yihiin weeyi. Beerihii waa kuwan.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda SDF iyo wasaaradda beeraha oo waxqabad ballaadhan ka qabtay eeryada maxaa yeelay Dabacado, Caloola, Sheekh Nuur, Jaarraa, Haroto, Qabri Daaweed iyo Garbida. Intaasoo meeloodba shaqooyin badan ka qabatay. Shaqooyinka badankoogina waa la qabtay, wixii kalena way harsan yihiin.
Inta lanoo qabtay waxyaalaha ugu badan waxaa ka mida ee ugu fiican dhaamamka iyo baraagaha. Kuwaasi aad bay u wanaagsan oo waxqabad fiican baa laga qabtay. Wixii lanoo qabtayna aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan mahad u celinayaa SDF iyo qolada beeraha. Waxaan leeyahay si fiican ayaad noogu xidheen beeraha. Ballayada waa la qabtay, baraagahana waa la qabtay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeye intii ay noo qabteenna Ilaahay bay dee mahad u sugnaatay, iyagana waan mahad celinaynaa SPF iyo wasaaradda beeraha intaba iyo intii noo soo abaabushayba.
Mashruucu wuxuu marayaa marxalad aada u fiican, intiisii badanna uu qabsoomay, si fiican baanu u socdaa. Waxaa kaloo aan rajaynaynaa oo SDF ka codsanayna iyo AADO oo ahayd hay-addii sida fiican wax noogu qabatay inay haweenka iyo dhalinyarta in shaqa abuur loo sameeyo. Waa labada xubnood ee ugu muhiimsan.
Iyo waxaanan ugu mahadnaqanaa dee ciddii wax gelisay, wasaaradda beeraha iyo hay'ad SDF. Alla wixii shaqo geliye, tabac geliyeyba waanu mahad celinana, iyo dadka noo soo qaaday ee ka shaqaynaya, ku soo abaabulayna waanu mahad celinana.
Hay-adda SDF iyo wasaaradda beeraha iyo fidiyayaasha oo ah NGO-ga Aado, inagoo halkan joogna imiga waxaan tusaale idinku siinaynaa waxqabadkii beeraha iyo falidooda iyo xadhigooga iyo balli qodaalkooga. Mashruucu wax wejiyo badan buu leeyahay. Wejiyadaa badan waan ka mahad celinaynaa waxqabadkoogii oo area Dila wax badan laga qabanayo. Waad aragtaan waxqabadka ka muuqda halkan oo ah naxaradii iyo falidii beeraha iyo biyo joojintii, dhammaantoodba waxqabad badan baana loo qabtay.
Waa idinkaa arkaya biyo joojinta sida lanoogu qabtay, naxaradii quruxda waad aragtaa, wax badan baa noo qabsoomay. Ma hadda waxaa iskale wasaaradda beeraha, SDF iyo Aado oo qandaraas qaatiheeya. Wax fiican bay noo qabteen oo aad u fara badan. Waxaan doonaynaa inay noo sii ballaadhiyaan oo lanoo SDF iyo wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa inay noo ballaadhiyaan mashruuca oo noo sii wax noogu daraan. Aadna waa lagu mahadnaqaynaa.
Madaxa xafiiska beeraha degmada Dila ee gobolka Awdal, Cabdisamed Maxamed Ciise, oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay ayaa tilmaamay.
Mashruucan oo ah mashruuc aada u ballaadhan oo degmada Dila ay nasiib u heshay muddo iminka 30-ka sane Somaliland jirtay ah mashruucii ugu ballaadhnaa ee noo yimaada ee deegaanadeeda ka shaqeeya. Waxaanu aad iyo aad looga manaafacaadsaday oo kow ka ah biyo qabatinada ay ugu horeeyaan ballayada, berkadaha iyo in dadkii loo sameeyo hygiene oo ay kow ka tahay in suuliyaal loo sameeyo oo deegaan walba berkad loo sameeyey, 8 suuli loo waxeeyo, iyadoo intaa in ka ballaadhanna loo sameeyo ay ka mid tahay xidhxidhka beeraha oo 965 beerood degmada laga xidhayo, oo wax soo saarkii degmadu markii hore aad iskaga liitay maanta aan alxamdulilah ay tahay kor u kacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo mashruucan ballaadhan noo fulinaya. Waxaan sidoo kale halkan aada ugu mahad celinayaa NGO-ga Aada oo ah fuliyaha mashruucan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo sanduuqa laga maalgeliyey mashruucan ee SDF oon leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad mashruucan noogu qabateen.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.